Dhakhaatiirta, ganacsatada iyo shaqaalaha kale ee dowladda Venezuela ayaa dibadbaxyo ballaadhan ka dhigaya magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi, waxaanay codsanayaan in gargaar bini-aadamnimo lala soo gaadho shacabka, xafiiskana uu banneeyo madaxweynaha talada waddanka Venezuela haya, Nicolas Maduro. Taageerayaasha hogaamiyaha mucaaridka ah ee dalkaasi Venezuela ayaa lulaya calanka dalkaasi Venezuela, iyagoo ku dhawaaqaya ereyo ka dhan ah madaxweynaha haatan talada dalka haya. Qaar ka mid a dibadbaxayaasha ayaa Al-Jazeera u sheegay inay haysato dhibaato la xidhiidha xagga quutul daruuriga, waxayse ka cawdeen in aysan helin dhaqaale ku filan xaaladda adag ee ay ku jiraan shacabka. Toddobaadkii tegay ayay ahayd markii uu hogaamiyaha mucaaridka ah ee dalkaasi Venezuela isku caleema saaray inuu yahay madaxweynaha dalka Venezuela. Tallaabadaasi ayaa waxa ay kala qaybisay wadamo. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Ariel.